Lacagtii 300,000 oo 20 sano aan aruurinayay, markaasa guriga lagu gaday ahayd Soomaaliya. Gurigana naagta isaga iyo naagta cusub ayaa isla degeen, ma fahantay?
Ya, ma fahmin, ma fahmin, Farxiyo.
Hadda lacag ma hayo, nin ma hayo.
Warkii hore war soo dhaaf. Adkaatay, adkaatay Soomaaliyey. Waa hooyo Soomaaliyeed, Farxiyo Jana la dhahaa, qurbahay ku nooshahay. $300,000 oo ay 20 sano ururinaysay oo ay ka araradnayd oo aysan diric ka iibsan oo aysan maalin ka xaragoon oo dahab ka gashan oo aysan ka dawaafin oo dalxiis ka aadin baa xaajigeedii yiri: "Keen lacagta, dalkii baan tegayaa, daar weyn baan inoo ka dhisayaa, kabacdi xagaagaynu duulaynaa, xaggaasaynu ku wada dekayn doonaa." Gurigii buu dhisay. Gurigii haba dhisee, markuu dhammeeyey, nin la janu ahaaye, gabar yar oo subaga dhac buu halkii la galay. Qoftii buu hadda ku haystaa, iyadiina qurbahay ku dayacan tahay, guri kiraa bay joogtaa, dowladii hoos fadhidaa. War yaa arkay tanoo kale? Adkaatay. Waa Shiine Culay oo kaa codsanaya channelkiisa YouTube inaad subscribe saarto, bartiisa Facebook inaad follow ku sharafto, videoga inaad iga sii share garayso, liketa iyo commentigana inaad sii badiso. Anuu horaa waxaanu idhi dharaartii timaadaba Soomaaliyey ma dhacdada yaab leh iyo dhabanahays baan ku jireynaa. Hooyada tan Soomaaliyeed horta nabar xun baa ku dhacay, laakiin weliba nabar sokeeye, nabarka meesha fog kaaga yimaada yaa ama xag Rabbi baa uga samirtaa, waxaad tirahdaa waa inoo maalinta qiyaame, ama waa ka daba tagtaa, waa ka argoostaa. Laakiin maradaada kugu gubatay, yaa gurigaa kugu gubay, waa xaajigeedii baa Ilaahay subac uga dhigay. Qurbahay ku nooshahay, waa ooyeysaa. Waxay tiri: 2002dii baan xaajigay saroosnay, dayac badan, dulqaad badan, maalin maqaaxi ma tegin, maalin si fiican uma labisan, maalin habla asaagay oo aroos isi socda intaan diric bacweyne ah ku dhacay dhinaca ma qabsan oo ma soo tamashlayn oo si xaraga leh xataa uma socon. Hadalka aan ka naxay waxaa ka mid ah gaarigaanu xataa ku soconay wuxuu ahaa gaari baangada ruxa, baangada ruxa. Gaariga baangada ruxa ma taqaanin? Gaarigu markuu daandaankayo, markuu soo socdo, qalax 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 saa oo kala daadanayo oo taayirba dhinac u leexdo, gaari noocaasaa wadanay. 92dii buu soo baxay. Maandhama Etoobiya ku noolay, nacalla shaydaan ku yaale. Adaa horta waxaa la yidhi lax walba shilalka lagu ay isdhigto baa lagu qalaa. Sidaa in lagu yeelo waa ahayd adoo qurbe ku nool ya oo Ilaahay kula soo baxsaday oo nasiibkaa kusoo tegay oo dowlad calan hoos jooga oo cayr heli kara oo shaqaysan kara oo fursad dhinac kasta haysta. Si ay leedahay 92dii gaari ah baan ku soconayay? Sidee ii leedahay aniga, maxaa ku idhahdaa, maalin diric bacweyne ama xiran? Sidee ii dhehaysaa dahab weli ma iibsan? Sidee ii leedahay maalin dalxiis maalin? Sidee ii leedahay maqaaxi ma fadhiisan? McDonald Allah ka dhigay. Ha naga daa qalbada ku jabtay. Maxaa kasi ah, hooyo? Maxaa kaasi ah? Kuma xanaanan karee. See ninku marshuqshayo kusoo maray waxaa wax ka badanay. Bal intaa Soomaaliyay, bal waa dhegaysanaynaa.
Dad badan bay dhaheen, ma iska samartid? Iska samar, iska samar. 20 sano baa hadduu ku siiyey, iska samar. Maxaan samraa 20-ka sane waxaan kula noolaa? 20 sano oo waxaan iskula joognay inuu boyfriendkayga yahay, dowladda ayaana biili jirtay 20 sano, lacagta aruuris, gaariga xataa gaari duq.
Boyfriend baa kula noolaa, gaariga xataa gaari duqa. Dad baa ila samir, 20 sano kula noolaa, 20 sano kula noolaa. Maxay u samreysaa? Maalintuu guursanayay buu wuxuu ugu sheekeeyey: adduunyada intaan saaranahay dhinacna kaagama dhaqaaqo, aakhirana Ilaahay waxaan ka baryayaa adiga inuu xurulcayn iiga kaa dhigo. Iska dhaaf aakhira, adduunyo aakhira xataa isku sheegi maynu yidhi. Maantu gabadha saageeda la tamashilaynaya oo weliba waxeedu ku dul cunaya oo ku dul aroosay, iyadiina banaanada cidlada ah ay ka booyaya. Ma samri karto. Boyfriendkaasaan fahmi waayey. Boyfriendo maxaa tahay? Yaa boowo weyn miyaa? Boyfriend horta muxuu yahay? Boowo weyn miyaa? Aniga taa ma fahmin. Gaarigu gaari daadaana yaa bay wadatay, yaa maalin maqaaxi ma tegin. Hooyo, hooyo, amar qadar Amar baa qadar baa kugu niikiyey, bal waa soconaynaa.
Gaari van ah oo had mar walba jid walba ku jabaayo ayaan watay. Taasna waxay iga ahayd lacag aruuris, lacag aruuris bay iga ahayd. Lacagtii 300,000 oo 20 sano aan aruurinayay, markaasa guri in lagu gaday ahayd Soomaaliya. Gurigina naagta isaga iyo naagta cusub ayaa isla degeen, ma fahantay?
Ya, ma fahmin, ma fahmin. Farxiyo, gurigii isaga iyo naagta cusub baa isla degay. 300,000 aa ururaysa, hore u qaatay. Gaarigii aa wadatay gaari van ah oo baangadaruxoo dariiq kasta ku jabaya oo kululaanaya hadduu saacad isku xiga shaqeeyo buu ahaa. Farxiyo, Farxiyo, dhabankaasaa leedahay, jooggaa iyo jamaalkaasaa leedahay, maxaa hoos kuu dhigay? Maxaa hoos kuu dhigay? 300,000 baa u dhibo inuu guri igu soo dhis. Maanta qarniga la marayo waa la socotaa, naftaadaa la aaminin. Shiina Culay bidixda iyo midigtiisuu kala ilaaliyaa. Jeebkaana lacag baa ku ridaa, kaa dambena lacag baa ku ridaa, labadaba saasaan ugu ridaa, waa kala ilaaliyaa. Haddaan jeebka wax ku ridana kan kale ma oga. Bidixda haddaan wax ku qabtana midigta waa ka qariyaa. Maanta heerkaasaa la marayaa. Adna waxa leeyahay 300,000 baa ku aaminay. Almiino maa 100 usii dhiibto, hadduu boqolkaa wax kugu hagaajiyo, aa labada kale ka dabageyso. Saddexda see saddexda isugu dartay. Farxiyo, Farxiyo ma waa hooyo Soomaaliyeedoo fiican oo dadaalaysayba ahayd, laakiin inan gumeed aan waxba kala garanayn baa ku helay. Haye.
Marka hay dhihin samar, hay dhihin, hay dhihin samar. 20 sano waxaa aruurinaysay, adiga marka kugu dhacdo ma samar. Sida loo samro way adag tahay, sida loo samro 20 sano shaqo xamaal, 20 sano ilmahayga xataa maqaayad xataa ma geyn jirin. Lacagta aruuris, aruuris, aruuris. Waxaa isleeyahay ilmaha markay soo weynaadaan labadiina waa isla tegaysiin, waqtigiina waa isla dhamaysanaysiin.
Nacallaa shaydaan ku yaal. Waxay islahayd ilmuhu markay weynaadaan baa nasanaysaa, shaqadaa ka fadhiisanaysaa, gurigaasaa lagu dhisaya, waa isla degaysaan, raaxaba markaasaa bilaabaysaa. Hax, nolosha dhabta aba markaasay geli lahayd. War waxaa gabadha helay muxuu yahay? War waxaa kayna gumeedka wareedhe, haddaa gabar aroosayso maa xoolo ah shaqaysto ku aroosto. Yah, midda kale, gabar waxaa la arki jiray lala guursado oo masayrta oo masayrtir dahab, dollar iyo daar loo siiyo. Maxay tahay gabadha tanaa waxeeda intaa ka dafto, cidlada uga tagto oo dalalka sheeye ka booyeysa, adna aa xoogaageedii gabara saageeda intaa ku aroosto aa hoosta kaga jirtaa? Waxaan waxba kala garanayn baa tahay. Bal eeg ilmahaagii, waxay tiri maqaaxi inta xataa ma geen jirin, gurigaan waxuu karin jiray. Bal eeg adiga.
Hay dhihin, hay dhihin samar, hay dhihin samar, hay dhihin samar. Ilinta way iga dhamaatay, hal bil baan ooynayay. Hay dhihin samar, hay dhihin samar.
Farxiga waa samraysaa, waa samraysaa, waa samraysaa. Qadar dhacay ya waa qaadasho. Wax kale oo aanu ku hayo male, wax kale aan ku hayo male. Inaad samirto hadda maxaa samaynaa? Maxaa samaynaa? Farxiyo waa samre. Marka wax kale ma hayo aanu, wax kale ma hayo. Ninkii lacagta kaama dhicin, kaama xaaladka xaaladda xaalad kale weeye.
Lugahayga waan jidkaan soo maray, maada soo marin. Hay dhihin samar. Hadda lacag ma hayo, nin ma hayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Lacag ma hayso, nin ma hayso, waa cayrnimo caddaan ah. Guri cidla ee dhex fadhida. Yah, qof baaba maal hayo intuu isku gegeejiyo, yah, meelaha hadba dal u dawaafa, hadba aroos istaaga, hadba diric bacweyne ah ku dhaca, hadba dahab intuu saa isugu rido, yaa sawirra saa usoo dhiga. Markaasaa ninkii ka tegay dhahaa, "Aa, ma nimcadaasaa ka tagtay?" Yah, isagay dib u soconaata oo isagoo ordaya dib ugu soo laabtaa, laakiin ninkiina tag, shilinkiina la teg. Wallaahi bilaahi, calaamad culus weyahay.
Waa kaasaa bil walba waa kaasoo baxayo, dalxiis aadayo. Anigan ilmihii ma hadli karo, igana ma hadli karo, ma hadli karo.
Wallaahi ma hadli karo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bil kasta dalxiis buu aadayaa, iyana ilmihii bay haysaa, ma samri karto, sababtoo waxay soo martay bay og tahay. Or ninkaasi gabadha saa muxuu ugu galay? Ina gumeed baa tahay, waxba kala garan maysid, nin khariban baa tahay. Gabadha intaa kula soo samirtay oo kuu soo martay dibindaabyada intaa la ekaama geyin. Gabar waa lala guursan jiray, waa laga tegi jiray, waa la kala tegi jiray, waxa oo dhan wax dhici jiray bahayd. Laakiin lacagta intaa ururinaysay oo ka dayacnayd oo maalin dirac ka gadan oo maalin, maxaa ku dhahdaa, mid bacweynaha intay kaga dhacdo dumar intay hore u raacda aroos aysan ku tegin, oo maalin maqaaxi McDonald allaha ka dhigay aysan fadhiisan, oo maalin sida laandheeri intay u socoto dahab aysan ka xiran, oo maalin intay ka doofto aysan Turkiga dalxiis u tegin, baa intaa qaaday oo guri ku dhistay, baa gabadha saageeda soo gelisay, iyana weli kii kirada ah ay ku jirtaa. Ina gumeed baa tahay. Haddii ina gumeed jiro waa adiga. Gabadhaa u laabo, taa hadda la joogtana banaanka guriga ka saar, kira iyada deji, tanna guriga geey. Dareen baa kulahay, Farxiyo Janno, kula dareen baan ahay. Ha samrin, wax lagu sabraa meesha ma yaalin. Kac, xagga xaqaaga dhacso, diyaaraduu fuulo, dhinaca qabso, gurigaa tag, iyada ka saar, xal kale kuuma hayo. Maxaa u sabraysaa? Xoolahaagii aa u jeedo oo gabadha saagaa ah oo aan u soo dhididin oo usoo tabcin oo meelaa ka keenta aan garanayn baa ku baashaala sameeya. Ha samrin, ka daba tag, guriga ugu tag, banaanka ka dhig, xaqaaga dhacso. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay, lajabad baa tahay, qof nolosha fahansan baa ahayd, qof waxa weeye soo tacabtay baa ahayd. Ma geyin ninkaagiina maaha kaasi, ma helin. Nacan laa shaydaan ku yaala. Waa ku salaama, anu adaa kula jiraa, ilmadaa kaa qubanaysana adaa uga xunhay. Waa Shiine Culay oo idinla dadka Soomaaliyeedow. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.